Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibadaan isku cusubnahay waxaan leeyahay soo dhowaada. Magacaygu waa Amiin Bulshaawi. Caawa halkan waxaan isugu nimi aniyo dhallinyaraduba inaan program idiin qabano idinka dartiin, jacayl aan idiin qabno dartiin. Channelka aad naga daawanaysaanna waa Qalas TV Production. Soo saaxiibadeedaan isku cusubnahay waxaan leeyahay soo dhowaada, wejiyo cusub, sanad cusub, wax wada cusub. Dhinacayga waxaa fadhiya Axmed Rays. Horta magacaaga adaa u sheegaya, dadka isku soo bandhigaya, isku sharaxaya. Waxaad kaloo aad noo sheegaysaa waxa aad hibo u leedahay ama aad dadka mataqaanaa ay uga qayb qaadanayso caawa madadaalada dadweynaha. Magacaaga horta adoo ku bilaabaya.
Saaxiib, magaca Axmed Rays.
Caawa maxaad noogu soo tala gashay, maadaama aynu madal qurux badan joogno, sanad cusub joogno, waxaan ku yidhi channel cusub aynu joogno, maxaad kaga qayb qaadanaysaa program? Waa ready weeyaan.
Dhaanta jacayla.
Waa diyaar.
Mawliyumaybaa qurux meel u dhigay, milge iyo akhlaaq bay ku meel marto, milyan dhaaney naftaad ku mataansan tahay.
Haye.
Inaan ka maarmi karin ambal ku muujiye.
Waa kukaa.
Maalin iyo habeen meel kastoo hoon fadhiyo, magacaagu qalbigu mar walbaba qora. Mawlihii uumayow mahadsanid kun jeer, marwadii dhashay mahadsanid in badan.
Yalla.
Maalintaan bartee la midoobayba xiiska mudan tahankaba maarmahayn. Way maamuustayoo macanoowi tidhi, ana meel baan ku qorayo macsuun u tahay marwadaan jeclay. Midigteydii hanka maamushay, intaan mohowdi dilin ila maamuus xubiga tiiman qaataye. Mawlihii uumay baa qurux meel u dhigay, milge iyo akhlaaq bay ku meel marto, milyan dhaney naftaad ku mataansanta.
Oo babay, oo babay, war waxani, war waxaasaa cod lagaa yidhaahdaa. War waxaan ku yidhi sanadkan waynu shidannahay haddaynu reer Laascaanoodna nahay. Waxaan ku yidhi waad arkaysaa macadhaantooyinkii baynu gudubnay, waa gudubnay, waa soconnay. Ninka ku xigaad u dhiibaysaa. Dadweynaha waxaa rabaa inaad isbarto marka ugu horeysa. Marka labaadna wixii aad hibo inoo hayso ama talentiya ama aad dadka uga faa'iideyn lahayd baanu rabnaa inaad u guda gasho.
Horta magacaygu Cabdiraxmaan Jaamac Cabdullaahi Xasan, ku magaca dheer Jaayo loo garan og yahay. Inta muuqiga magacay garanaysan halkan aad baan uga salaamayaa.
Sax.
Niyow, horta talent waxaan u leeyahay, horta dhowr talent baa jira, laakiin midaan soo odhan karaya waad u leedahay. Talentigaasi waxaa weeye, niyow, hadday noqoto dhanka hablaha waan isugu wanaagsannahay.
Haye.
Hablaha.
Waa u baahan dhahaa.
Aad baan isugu wanaagsannahay niyo. Marka
Alla, maxaa inan been usoo sheegtay?
Xaaji milihiimika. Niyow, horta xoogaa gabayadan aad baan isugu wacana, waan tiriyaa.
Sax.
Laakiin gabayada dee jacaylka iyo dee muxibada iyo dee mafahamsa aad baa qalbiyada ruuxaya, qalbiyada kala duwan, qalbiyada hablaha soo jiitaa. Aad baan isugu wanaagsanahay. Niyow, waxaa kamid ah gabayaro aad u kooban, laakiin dhowr tuda aad toombeyda aan gabadh hadda ka hor tiriyey. Waxaa kamid ahaa sida
Gabadhi wayna daawanaysaa baan u malaynaya.
Daawanaysa insha Allah, oo daawan doontaa, oo soo qabanayna insha Allah. Haa. Gabaygaasi waxaa kamid ahaa meerisihiisa sida geed calan loo waxgoodka qariyo gooni laamuhu oo midiba geesteeda hobaan isgaadhiya gal faraqa leedahay yahay galgacal baad goortaan koygaba qalbiga gelisaa.
Haye.
Ase aana garanaynin gorda caashiqa halkee baad gaadhsiin.
Xaggee?
Haddii intaa fahmi weyday, waxaan ugu daraa heestii Xasan Aadan Samatar ahayd. Ii sheeg, ahayd heestii Xasan Aadan Samatar. Nin hadda way iga maqan tahay, laakiin gabayo aad badan dib baan uga sheegi doonaa insha Allah, hadda miga wareejin doonaa.
Waanu dib baanu Sax.
Dee hablaha halkan iga daawanayana waxaan leeyahay dee iga soo hagaaga lambarka.
Ninkaasi waxaa ku yidhi waa father of love weeyaan. Hablo aad u soo dhawaada, ninka naga ogaada. Ninka ku xiga, adoo magacaaga Ku bilaabaya.
Wariyow, haddii Ilaahay ku idmaayo, magacayga waxaa la dhahaa Muscab Muse Jaac. Dadkana waxay raaciyaan Muscab Dhiiqo. Dhiiqada qaar badan oo haddeer way soo yeegaysaan maayo. Qaar buu moodaya inaan cosmetics ka shaqeeyo. Cosmetics maaha, oo dhiiqadii haddii Ilaahay ku idmaayo, ma garanaysaa, hoose sida caadiga. Ah, dhiiqada ciyaalnimada. Haddii Ilaahay ku idmaayo, sheeko yaraan saaxiibanahay ku dhacday. Waanu ka sheekeynaya barnaamijka kaga faa'iidaysanaya caawa. Yaraan saaxiibanahay baa gabadh buu jeclaaday. Gabadha haddii Ilaahay ku idmaayo, hooyadeedna waa carmal oo waa lasoo furay, ma garanaysaa. Gabadhii baa islaantiiba waxay tidhi ilaa bilow aanu gabadhayda waxaa rabaa 50,000 nin ka yar wata inaanu shaf saarayn sidii caadiga. Gabadhii waxa dhacday, odaygii buu u yimi wiilkii ku yidhi, aabihii buu yimid oo ku yidhi, "Aabi, waxaan u baahanahay dee gabadha inaad ii doonto. Waxaan wataa lacag 30,000 ah. 20 ka intaad igu darto gabadha ii doon." Odaygii baa yidhi, "Niyow, haddii Ilaahay ku idmaayo, 30,000 aniga iisu gacan geli, anaa gabadha kuu doonayay." 30kii buu dhiibay. Odaygii baa wuxuu u tegey islaantii. Isku yidhi, "Gabadhaada kaga fadhiyaa. Haddii Ilaahay ku idmaayo, maxaad lacag wadataayoo 30,000 oo dadkii meesha joogay baa seegeegay oo 30,000, naagtani 50,000 bay doonaysaa, maxaa khaldan macnaha?" Habartii baa waxa dhacday, haddii Ilaahay ku idmaayo, odaygu hoos buu kala faqay show. Ayro dhaltay wuxuu ku yidhi, "Waxaan kuu sheegaa, 10,000 gabadhaadan wiilkaygu ugu doonayaa, 10,000 aadan kugu doonaya sida caadiga." Islaantii baa ogolaatay oo saxdii iska dhigtay. Markaasaa la weydiiyey, naa haddii Ilaahay ku imaayo, maxaa mowqifkaagii hore 50,000 ahaa bedelay? Waxay soo istaagtay alaabta marka jumlo iyo tafaariiq lagu kala iibsanayo way kala duwan tahay. Jumlu ninkan aniga gabadhaydii jumlu nagu qaatay sida caadiga. Markaasaa waxaa dhacday, odaygii baa wuxuu sameeyey, 10,000 baa soo hadhay, moogtaa. Wiilkii baa orday oo yidhi, "Aabe, dee 10kii kun isi." Markaasuu yidhi, "Haddii Ilaahay ku imaayo, hooyadaan maseertay uga dhiga." Sida caadiga odayga meesha ku guuraystay. Aad badi.
Sheekada quruxda badan le ninkii la wadaagayo waa Muscab Dhiiqo. Haddeer laftirkeedu dhiiqana dhex geliyey, family buu nagu dira raalli ahaada haddaad daawanaysaa. Ninka ku xiga, adoo magacaaga ku bilaabaya, barogaraamkana la socday.
Magacayga waa Maxamed Shiine. Waxaan kaga faa'iidaysanayaa barnaamijkan ama qof walba wuxuu leeyahay meesha ku bandhigaya dhaanto. Dhamaaney hablaha gaala dhalaad ka sol yaadu dheertaho dhulka laydh baad u tahay dhuma iyo dharkayn dhinacyada Taleex yaa dhexgeeyo kugu dhiga aroos. Dhankayayda iyo dhinacyada gosho oo dhowaan roob ku helay hela dheer kugu dhiga.
Oo babay, oo babay, war waxaas wareer dheer reer Laascaanood oo aad u ogaada fanaaniintii dhaantada waad leedihiin. Haddii Ilaahay ku idmaayo, fanaaniinta waaweynna waa keenaynaa, fanaaniinta ragga hibada u leh xagga fanka. Waa qofkii labaad ee aan caawo barnaamijka ku arko isagoo dhaanta qaadaya. Dadku hibay la bukaan baniyo.
Magacayga horta waxaa weeye Maxamed Caawil Ciise oo ku magac dheer Dhifaqa Laascanood.
Oo babay, Dhifiqa Laascaanood.
Magac miskiinka weeye.
Aye.
Halka ninkaas siduu sheegay, halka gabadh ammaanka yaanu isku wanaagsannahay. Sida caadiga.
Gabadhii baa naga dhimay.
Marka halkan maasaan kusoo gudbinaya. Maasan lama odhan karo, laakiin yeelka waan wadaya. Kowdhe. Waxaan leeyahay si macnaha gabadh u ammaanin lahaa baan ka sheekeynaya, soo ma? Waxaa weeye maasan yaraa kanaan tiriyey iyo soo gudbinaya. Reebaadiyuhu caashaqa way ku ciyaaraan, way ka baqaanay, anaa baqayn oo waan soo bandhigayaa.
Reer baadiyuhu
caashaqa way ka baqaanay, anaan baqayno waan soo bandhigayaa.
Waa soo bandhigi lahaa. Haye.
Xamdaay aan ku kila kileeya may raaca.
Xamdaha ku kilkileeya bay raacaysaa.
Way Raacaysaa.
Haye.
Haddaad fool xun tahay, hurdada kaama kiciye.
Hadda fool xunta hurdada kaama kiciyeen. Haye.
Intaasaan waa maasadaa yar tahay intaa ku kooban.
Haye, waa ammaan noocii u dambeeyey 2025.
Gabadha hataa hatar ku tiraahda tufaax baa tahay iyo basal horey kaa raacaysaa. Laakiin gabdhihii hore waxaa lagu ammaani jiray geel iyo faras iyo dhir iyo
Adigu labadiiba waad u dhaxaysa hadda.
Kuwii hadda maxaa lagu ammaanaa?
Xagga mad ku nooshaa.
Haa, haddaa barbarooni ku tiraahdo way ku raacaysaa.
Haye.
Intaasa markaa anigu
Nin kalead isku tiimtihiin adiga. Adiga Jaya.
Anaa farqi dheer.
Labadiinan xagga hablaha idinku daynayna. Waasa.
Hadda dhiiqaysatee.
Haye.
Waad aragtaan laba nin oo waxaa meesha ku jira xagga dumarka. War dumarow, labadaa nin noo ogaada. Waadna aragtaan, Muscab waa dhiiqaystay, family buu nagu diray. Labada nin ee kale waxaan kuri waxay noqdeen iyagu hibadoodii waa soo bandhigeen, waxaa haya dhaanta dhaanta haysa. Ninka ku xigaan u gelaya isagoo magaciisa ku bilaabaya, programkana wuxuu ugu soo talagalay caawa.
Soo dhawaada horta asxaabta dhammaantiin, waa salaamaya dhalinyarada meesha iskugu timi ee hibada quruxda badan soo kala gudbisay.
Sax.
Inkastoo ay qaar dhiiqana geliyeen.
Hablihii lagu direen.
Qaarna hablihii iyo bad galeen meesha barnaamijka dee gabdhaha maanta ugu soo talagashay dhiyo.
Wallaahi bilaahi, caawa wixii ka programka ku xiga hablo la'aan ka dhigi maynaba.
Rag baa dee marxaboon lahaa yaa waa.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Garaas.
Naga raalli ahaadaan leenahay.
Caawa hadda gabadhagaa ku dheelahay.
Ha.
Saa xareynaysa raaci lahay.
Maxay kugu raacaysaa markaa?
Damaasada cusbaan soo keenay.
Meesha waryaa aan la yaqaanaysa. War caawa anugu waxaan isku furanayaa dee ileen nin weyn oo oday oo meel soo fadhiistay baan ahaa.
Haa.
Waxaan isku furanayaa sheeko yar.
Haye.
Qolyaan la kaftabaa xaggaas ma garanaysaayo iskaga badanba dee aan bal ka koray.
Haye.
Bar allaale markaan majiisa fadhiista waan kaga kacaa.
Haye.
Qolyaha reer Buhoodle wey, wax miyay cidi ka joogtaa meesha? Waa ku soconaya yarkeedii.
Waa macquul. Haye.
Oo nin oday oo reer Buhoodlaa oo xagga ay guriga ku xantaan baa maalin reer buu yimi.
Ha. Ha. Haye.
Reer markuu yimay wax yar bay dee adigu beriis yar bay soo hordhigeen oo jay yar bay soo hordhigeen.
Haye. Nin reer Buuhoodlaa
Nin reer Buhoodlaa buu ahaa ninka odayga. Xogaa beriis yar bay soo dee magaranaysaa soo hordhigeen. Dee ninka raggaana waa taqaanii hilib cunka iyo magaranaysaa dhanka
Ha. Oo aad bay ugu dheereeyaan.
Deetana wuxuu yidhi Ubay soo hordhigay beriiskii oo beriiskii uu iska bilaabay isagoo aan bisin xitaa u qaban.
Haye.
Mid halka fadhiyay baa ku yidhi ama bisinka u qabo.
Haye.
Si oo bisinka maxaa loogu qabanaya? Suu dee shaydaankaa kula cunaya.
Haye.
Suu yidhi war waxaan shaydaanka isku nacno meesha ma yaallaan. Meesha wax shaydaan la isku naco ma yaalaan. Wax kale ii sheega dhiyow.
Haye.
Bisin baa yaabay ha iskala kee cuno dee intan shaygan.
Haye.
Garaas.
Haye.
Ka ceshan maaye.
Haye.
Marka sheekadaa yar baa isku furanaya anugu.
Caawa kaftanka waynu ku dhacay, naga soo hagaag golahan xigana. Ciyaaryahan waa laydin keeni doonaa insha Allah inii tuurto.
Yaay dushaada ligu daadshay malabo oraan kugu daalo kuma dayin karaaye.
Haye. Haye.
Saraga aniga sheega wala tudada xarfanaysaa.
Habluhu aad hawla socdaan. Su'aal kale ina weydiinaya caawa aynu kusoo talagalay 2025 aynu hadda ku jirnaa, sanadkii haddeer ee laga soo tegey baan rabaa qof walba wax inaan weydiiyo. Hadduusan hayna waxaan u baahanahay inuu wax kale isku xijeeyo. Ma la ogolyahay?
Aad iyo aad.
Maxaad adigu ka leedahay 2024? Maxaa kugu la yaab badnaa sanadkii aynu soo dhaafnay ee aynu sagootinay?
Waxay igula yaab badnayd baxeeno magaalada, magaalo iska yar bayd mogta.
Haye.
Gabadh baan ku urin, walaal shaah iga iibi.
Haye.
Sa tiri oo iga iibiso. Saan kur maxaan diraa? Sa tiri 0.5.
Haye.
Saan ku uri waa walaal miyaada iga xishoonan, qof weyn ahay, maxaa kaa khaldan?
Haye.
Warshankee shaah qaaliya yaal baan gabadhiiba bal waatan ayaa iga qabtay.
Haye.
Marka horta 2000
Gabadhina way ku daawan doontaa way.
Horta waxaan leenahay iska hagaaji dhammaan.
Jeebkiisaa jilicsanaa.
Shankee shaah qaaliya yaal.
Haye.
Adugu halkaasaan maray. Horta waa salaamaya dadka.
Reeshankeed waanu salaaminaa, maxaa kuwii aad la dagaalamaysay baanu salaamaynaa.
Salaamayaa.
Fadhiisiyay baan ahay, waxaan isku furtay waayi maayo.
Haye, madaxa bootada weeyaan sii daa.
Niyow horta 2024 inkastoo sanadooda dee horta waqtigii timekii dee wax lagama sheego, qof timekii waqtiga wax ka sheegay, qof Ilaahay wax ka sheegay.
Haye.
Niyow waxa igu la yaab badnaa ma jirin oo dee la yaab intaa hoos kasoo daba dhacay.
Haye.
Laakiin waxa weeg aan ku furan kara waxaa weeye wax, laakiin dee waxa u eg oo la yaab igu noqday markaa. Hadda ka hor anoo Hargeysa jooga 2016kii baa ahayd, bishii sideedaad.
Waa la yaab hore.
Haa, la yaab hore, anoo meherada dhow Fagaaraha Khayriyadda baan fadhiyey. Markaa wiil baa ii yimi.
Haye.
Markaa meesha waa galay, waa la fadhiyaa, rag oo dhan baa fadhiyaa. Annagoo meesha fadhina soo fadhiistay, waa is horeysanay. Ninkii shay say sheekadii noogu socotay in dee kolley waa la ishaybsanaya, waa Soomaali baa la yihi.
Haa.
Ninkii wuxuu keenay inuu haybsano dhoniyow Maadaama laajadayda iyo saan u hadlayo iyo dee uu la yaabay. Wuxuu keenay inuu dee haybsado. Ma maqashay silsiladii hore walwal iyo cambaro? Aan soo xasuustay horta gabayga isaga ay bilaabay, laakiin de waxaan hidiyo dhaqan baan u leeyahay dee nin meel fog ka aadi karaya.
Deegaankaad ka soo jeedaa hidiyo dhaqan u lahaa.
Waa tirsadaa. Wuxuu hadal igu furay goortu waa habeenimo, waana heel ciyaarada qinoo isu soo gala. Ninkaagan heesayo horta aan isbarana, haybtaada noo sheeg.
Haybtaada noo sheeg.
Haa, haybtaada noo sheeg. Saan dabeedba kama liidatay kuleba ninkuu ku gabay kaamana xishoone. Habeennimo buu kugu yidhi, habeennimo buu kugu tilmaamay, xataa goor goor haddaad tilmaamaysa xilli unbaa wax caadiya la tilmaamaa. Eeg, ninka haddaad la leexanaysid maalin wax la qaadan karo. Laakiin habeennimo sanade kama liidatay, garaa lay taqaanaa. Sii daa. Saan idhi, inkastoo ninkaan kama xishoon, laakiin hadduu daawo inkastuu nin weyn ahaa, inaan iska kii cafi baan leeyahay.
Ninka cafi.
Inaan iska kii cafi. Waxaan ugu jawaabay: haybdoon haddaad tahay, hoygiina nigeeyo, harankaaga i gogolo, hooyadaan iga qariyo, haasaa way qabo, igu haybso dabadeed.
Oo ninkii waa naag barkay.
In adeero meeshaa ka leeyahay markaa i cafi, in adeero markaa i cafi.
Warniyo.
Biniaadamkuna intaa waa sarkayaa. Si marka loo eegana kaftan bay laba ilma adeer oo kaftamaya baanu ahayn.
Badaha.
Haa, rag kala fogna maanu ahayn. Rag tol iyo xigaalo marna qaraaba baanu ahayn. Marka aadna halkaa ugu marka hortaa tiri hooyadii wii geeyey. Waxaa leeyahay adeer waa la isqabtaaye. Inta aadna halkan waa kaaga salaamaya, sharafi karaam Cabdisalaam Cawil Axmed baa la dhahaa. Inaan reer Hargeysaa weeye. Marka taasaa igu leeyahay.
Warniyo cafwan iyo musaamax buu ku leeyahay Joker. Sheekaduna xilli hore dhac. Master Dhiiqan uga baxaynaa.
Warbeesha horta haddii Ilaahay ku idmaayo dhiiqadii waaba laygu la celoobay baan u malaynaya, saasaan u dhex dabaalanayaa. Waa la isku dhuun sheeganayo. Halkan waxaa ila fadhiya laba nin oo haddii Ilaahay ku idmaayo xagga dhaantooyinka ma garanaysa sida caadiga. Anuna markaasan waxaan iska dareemay hibo yaroo faneed, taasoo aan aad u buurnayn, ma garanaysa. Ka waa ku tuuranayaa. Idinku qudhiinu dhiiqadayga ilaaliyo, jiibta uun hoosta ka xaday burxankuuni dawadii naftayda
Hortay.
Wax idii sheegayay dhiiqaysanidha. Dawadii naftayda dadka taanka doortay. Dawadii naftayda dadka taanka doortay, sow inaan ku daawaado daldheerugama soo tagin, dumar haygu noqonine sidaan kaaga daba dhacay waynaad ii daryeesha. Waan ka dambeeyaayo door waxaan idhaahdaa, waan ka dambeeyaayo door waxaan idhaahdaa, duni lama ammaani. Dahab weeye gabadhuye.
Joogaan oo kale aroosyada baadiyaha ku aada.
Adiga reer baadiyaha iyo reer tuulaha caadi noogu diraysaa oo naga raalli ahaaba, ninkaasaa la geliyay dhiiqadaas.
Dhalinyaro badan baan ahayn, waxaan aad uga salaamaya aan tulada joognay. Aroos baa markaa tulada
Magacyadooda waad xusi karaysaa.
Naga daaniyo nimanka qaar baa. Markaa aroosyo aroos markaa tulada agteedu haa. Adu markaa waan foodo badnayn oo ciyaaladu markay tulada joogaan waa kuwa iska foodo badan. Markaa waan suruursanay, waxaan arooskaas aadaynaa, foodaynu aadaynaa. Waan oranay waxaa jira digsiyada oo kuwa dabka la saarto. Oo dee loo dhaweeyo kijada guriga marka arooska meel laga dhigo, dee kijada meel gaara laga dhigo. Arooska intaan soo dhaafno digsigii dulni waanu diga qaadnay. Bariiska oo karsamayo oo hilibkii karsamayo diga ka buuxinay. Habeenkoo dhan baa nala baxsanaya. Taasaan iskula yaabaa. Marka Xasuus horaa galay.
Xasuus horaad gasha. Ilaahay.
Markaan waxaan leeyahay cafiya.
Warna cafi.
Aan is cafi.
War rag badan baa soo baxaya, war rag badan baa soo rag.
Inuu sheeko beri ciyaalnimadii la waday yaa maalin dhowtay ku dhacday. Kowdhe. Sanadka 2024 markuu dhammaanayay, qofaan isla hadli jirnay. Qofkii baan markaa waxaan ku yidhi aanu soo aragno. Waanu soo aragnay qofkii.
Iska ballansanaysa adoo nool.
Haye, dhegeyso. Qofkii markaanu soo aragnay iyo siday isu socotay bay horteeda saa soo istaagtay. Markaasay igu tiri kelmad aan la yaabay, dee ilaa yaabkaa sheegaysid ba weeye. Aan la yaabay bay igu tiri. Kelmaddii waxay ahayd: "Itus aan ku tuse."
Itus aan ku tusee.
Kelmaddaa meel allaale meel aan u qaadan garan waayey. Wax allaale waxay tahay.
Waa tusi.
Bas.
Ta meesha waa iskaga soo caraaba yaabay, meesha baa iskaga soo cararay. Itus aan ku tusay, xagee loo qaadayaa deer?
Itus aan ku tus.
Ah, marka intaasaa igu la yaab badnay.
Tol miyaadan ahayn marka madwacad?
Sona soo cararayba, taas aniga igu la yaab badnay.
Haye, aad iyo aad aad baad baastahay. Haye.
Horyaha wuxuu yidhi ninkii, nin baa la weydiiyey, lagu yidhi, war maxaa kula yaab badnaa sanadka? Suu yidhi, yaaba maanaa ka baxay. Waa garad.
Haye.
Hore aniga waxay igula yaab badnaa horta waa anigii meherad furtay, moogta.
Haye.
2024-kii waa qablamay, meherad baa furtay.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Aroo aan saa waxa uu kala garanay baa ii yimi oo markaasuu igu yidhi, waryaha, markaa shaaha shubi ii moogta.
Haye.
Suu igu yidhi, waryaha, waxaad ii dhibtaa kobashiin dakhran.
Koobashiin dakhran. Haye.
Anna macnuhu ujeedaa gara waaye, dee dakhar kafeega waxaan ogaa in shaah lagu daro, moogta.
Haa.
Dee ba shaah baan ku daraa kobashiinka, waa fahmi waaye.
Haye.
Horta saas la yaabkii igu badnaa.
Waa Kelmadii kugu la yaabka badneed waxay dakhar.
Dakhar, ma garat?
Haye.
Ma dhiig baa laga keenayaa? Waa fahmi waaye cilmigiisa.
Ma dhagax baa lagu dhufanayaa?
Dhagax baa lagu dhufanaya, cilmigiisa waa fahmi waaye.
Haye.
Mid kalena way jirtay.
Haye.
Nimankanaa baadiyaha galay.
Haya.
Ninkaa baadiyaha galay baa sheeko la yaab la ciyaalnimadii ugu dhacday waa sheekeynaya.
Haye, haye.
War sheekada baadiyahan idinka sheekeynayaa waa adigu waa ciyaalnimadii, dee waa beri hore, waa 4 iyo 4. Hadda reer oran 4 iyo 4 buu ahaa odaygu, waa beri
Beriga bila gowsaha ahayd.
Haa, intaysan isoo bixin.
Haye.
Warniyow, meeshaas khalqi Ilaahay baa isku yihi aduu laasacaadoo reer miyadii meeshana naq naq dee roobku waa yaraayo, halkaa unbuu Ilaahay ku shubay.
Haye.
Ilaahay bartaasuu la maagay.
Haye.
Deetana halkaasaa mid aroos ku qabsaday.
Haye.
Habeenkiibaa alla barigii iyo wixiiba garaas La iskugu yimi.
La isugu yimi. Waa la is arkay.
Odayaashii waaweynaa iyo dee magaraysaa dhalinyaradii baa wax loo qiimi kari waayey. Reerku waa reer ciyaal ciyaal dhalay oo ahay shaxda fahansan oo magaraysaa wixii haya, cilmigii haya, cilmigii oo dhan bay hayeen, kuwaas guruuc bay ahaayeen.
Haye.
Waxaa is 2025 bay noolaayeen.
Haye.
Deetana odayaashii unbaa gees loo saaray oo xaggaas oo ciyaalkiina gees baa layskugu saaray.
Haye.
Odayaashii baa la yidhi, bal odayaasha wax la siinayaa. Dhalinyarada xaggaa laysku aruuriyo, xaggaa isku taa afar afar fadhiista.
Haye.
Deetana waa naloo farxalaa, mid baa soo marasaa baaldi watasa, waa noo farxalaa.
Haye.
Saabid kalaa soo marasaa, saan u sugano inuu wax soo wado, farxalkii unba dhawaa waayey. 30 markay noo farxaleen baa markii dambe nalagu yidhi, alla barigii waa dhamaaday, iska dareer.
Oo waxbaa idinku dhacay idinka.
Ya.
Idinka waa laydinku qorxisanaya meesha.
Meesha dee edit baa nahay gebigeyguba.
Gebigiinuba.
Adhowna isbaa nooginba.
Aye.
Anna waxaa is leenahay ka dambe baa idin dhigaya un baa laleeyahay, baafana la dhaafa, ka dambe idin dhigaya.
Idinka arooska laydinku qorxista.
Miyaa waalata? Reerkii waxaan u bixinay moogta reer u farxale.
Reer farxale, wareer farxale, halkan aan ka salaamaynaa Joker. Gacan gacan macaana maynu idhahnaa, maxaynu idhahnaa? Gacan dahable ilan aynan. Gacan dahable, Master Joker, kameramaanka aadka sida quruxda badan le wax u qabanayay, inii hagar baxay, annagana noo hagar baxay. Halkan aad baan uga salaamaynaa isaga iyo tiimkiisaba. Barnaamijkanna waxaad kala socoteen Qalas TV Production. Waxaanu kusoo gunaanadaynaa sanad qurux badan, sanad Ilaahay ha inooga dhigo sanadkan sanadkiisa.